Xulashada dhaqanka iyo xildhibaanada iyo siyaasadda, hoggaan waliba wuxuu u baahan yahay in loo miidaandayo qofka la keenayo oo dhinac walba laga eego qofka ku habboon la geeyo. Waa dariiq wanaagsan maanta dariiqaas. Anna anigoo suldaankii Deerayahan oo suldaan ah oo maanta halkaa taagan, Deerayahan iyo tolkiiba way maqlayaan. Warbahashaa aan sido haddii ay iminka taydii noqoto, Ilaahay baa ogey. Tolka waxaan kula dardaarmayaa sidaa caaqilka laga yeelay in laga yeelo oo loo xulo oo ninkii ka soo baxaya in la saaro. Carruurtayda iyo ilmaadeeradayna waxaan leeyahay, war waa dardaaran iyo duco, baashaa tolkaa kala simantihiin. Tolku ninkii uu gartaa la saaraya. Taa ku bishaaraysta Deerayahanoo bal Isaaqan wareeray aynu warkacan. Magaaladii Hargeysana dee nimankii xoraystay baanu nahay. Rag badan baa sheegto oo mujaahidkeennii weynaaye dhega weynaha xoreeyey oo ganacsiga ugu badan annagaa kulo, saasaan ugu dhowaano, waanu ku badannahay. Caaqilka kolley waa ogyihiinoo reer Shiikhna waa la socdeen muddadii halkaa la fadhiyey ee la xulaaya caaqilka. Waxaa la yidhi, wareerku waxaan ay dooranayaan caaqilka weyne tolowaax. Muddo 20 casho ku dhow baa dhinac walba laga eegayo, la yidhi yaa ku wanaagsan oo ku habboon. Isagoo ganacsigiisii iska wato, iska shaqaysanayaa la yidhi, adeer, waanu kuu baahan nahay, iska yara dhig. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi arrinkaasaa reerku u fadhiyo, waad ogtahay, adigaana lagaala maarmi waayo. Waxaan salaamayaa salaadiinta, madaxda xukuumadda, xildhibaanada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madashani waa madal lagu boqraayo caaqil. Madaluhuna waxa wanaagsan madal walba in lagaga hadlo mawduuceeda. Se waxaa lagu soo yaro celceliyey yaa siyaasadda laga hadlo. Guddoomiyihii degmada iga soo horjeedo kol hadduu qabiliya sabaysta arkay, wuxuu yidhi siyaasad baa laga hadlayaa, xukuumaddaa la maagaya. Cidina xukuumadda maagi mayso, siyaasadna lagaga hadli maayo. Madal waliba mariiqa ay leedahay unbaa la maraya. Siyaasadna kama hadalee, tolkuun baanu ururinaa, bahal subeeriyad la yidhaaho unbaa lala culloobay. Markaa guddoomiye laga hadli maayo, taa ku bishaarayso. Intaa kadib waxaa kollay laysira weydiinayaa, war nimankii Deerayahan Xasan baryahan madaxdiibaa ku badatay iyo caleemasaarkii. De hortay annaguna isma sheegno, dee waanu badanayo iminka xadaarad iyo aqoon baana lagu xaman jirayo, qurbaha dee waanu ka buuxnaa. Deerayahanka waa ogti. Magaaladii Hargeysana dee nimankii xoraystay baanu nahay. Rag badan baa sheegto oo mujaahidkeennii weynaaye dhega weynaha xoreeyey oo ganacsiga ugu badan annagaa kulo, saasaan ugu dhowaano, waanu ku badannahay. Gobolkii Saaxil, Saaxilna idiin sheegi maayo, Shiikhna saanu ku nahay idiin sheegi maayo, Burcana sidaanu ku nahay idiin sheegi maayo, Hawdna annagaana lagu hadal hayaayo waa ogtii. Hortay caleemasaarkan badan waxaa keenay dee waanu badanayo, dhib kale ma jirta ee taasaa hortay keentay. Waxaa reerku leeyihiin laba suldaan iyo laba caaqil iyo jiif caaqil. Reerku intaasuu leeyahay. Maanta waxaynu fadhinaa beesha Deerayahan Xasan ee martida loo yahay, weliba ardaaga Cabdulle caaqilkii lasoo xulay. Caaqilka kolley waa ogyihiinoo reer Shiikhna waa la socdeen muddadii halkaa la fadhiyey ee la xulaaya caaqilka. Waxaa la yidhi, wareerku waxaan ay dooranayaan caaqilka weyne tolowaax. Muddo 20 casho ku dhow baa dhinac walba laga eegayo, la yidhi yaa ku wanaagsan oo ku habboon. Isagoo ganacsigiisii iska wato, iska shaqaysanayaa la yidhi, Adeer, waanu kuu baahan nahay, iska yara dhig. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi arrinkaasaa reerku u fadhiyo, waad ogtahay, adigaana lagaala maarmi waayo. Waar miyaa iga daysaan? Maya, duco qaadaa la yidhi, waa lagu gartay. Maalintii baa shaqadiisii ugu dambaysay ka fadhiisaa la yidhahdee inta koofiyad la saaray. Caaqilka waan u ducaynaynaa. Kolay dardaaran uma baahno, kol haddii uu soo galay waxaan nin soo galuunbaa garanaya, dardaaran badan uma baahno, wuu iska arki dhibtiise. Waan u ducaynaynaa. Ilaahay cafcaf iyo caafimaad iyo calool adeeg iyo ceeb la'aan Allaha ku sugo. Calool adeeg waxaan hayn lagaga bixi maayo bahashan uu maanta la saaray ee tolku saareen. Taasi waa taas. Xulashada dhaqanka iyo xildhibaanada iyo siyaasadda, hoggaan waliba wuxuu u baahan yahay in loo miidaandayo qofka la keenayo oo dhinac walba laga eego qofka ku habboon la geeyo. Waa dariiq wanaagsan maanta dariiqaas. Anna anigoo suldaankii Deerayahan oo suldaan ah oo maanta halkaa taagan, Deerayahan iyo tolkiiba way maqlayaan. Warbahashaa aan sido haddii ay iminka taydii noqoto, Ilaahay baa ogey. Tolka waxaan kula dardaarmayaa sidaa caaqilka laga yeelay in laga yeelo oo loo xulo oo ninkii ka soo baxaya in la saaro. Carruurtayda iyo ilmaadeeradayna waxaan leeyahay, war waa dardaaran iyo duco. Baashaa tolkaa kala simantihiin, tolku ninkii uu gartaa la saaraya. Taa ku bishaaraysta Deerayahanoo bal Isaaqan wareeray aynu horkacno si ay taariikhdaynu u gasho. Waan idin salaamayaa. Caaqilkana ha loo duceeyo, Deerayahankana waa la xantaayo, bahal adduuna lagu xantaayo. Bal caaqilkaa ka muuqata Deerayahanu. Assalaamu calaykum waraxmatullah.